Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka koowaad, waxbarashada caafimaadka. Ardayda, cutubkeena koowaad waxaan ku baranaynaa waxbarashada caafimaadka ayaan ku baranaynaa. Casharka labaad, waxtarka ciyaaraha iyo jimicsiga jirka. Ardayda, casharka labaad waxaan ku baranaynaa waxtarka ciyaaraha iyo jimicsiga jirka. Ardayda, cutubkeena koowaad ee waxbarashada caafimaadka, casharkiisa labaad waxaan ku baranaynaa waxtarka ciyaaraha iyo jimicsiga jirka. Hordhac. Ardaya, waxaa halkan ka galaynaa hordhaceena ayaan fiirinaynaa. Si uu jirkeyga caafimaad u helo, waxaa muhiim ah in aan jimicsi sameeyo. Ardaye, si uu jirkeygu caafimaad u helo, waxaa muhiim ah in aan jimicsi sameeyo. Waa in aan jimicsadaa aroorta hore. Ardaye, waa in markaasi aad jimicsadaa aroorta hore. Ciyaaraha iyo jimicsiguna waxa ay i siiyaan awood. Ardaye, ciyaaraha iyo markaasi jimicsigu waxa ay i siiyaan awood ayay i siiyaan. Ciyaaraha iyo jimicsigu waxa ay i siiyaan awood, waxa ayna xoojiyaan muruqyada jirkeyga. Ardaye, ciyaaruhu iyo jimicsigu waxa ay i siiyaan awood, waxa ayna xoojiyaan muruqyada jirkeyga. Waa in aan caafimaadka jirkeyga ilaaliyaa. Ardaye, waa in aan caafimaadka jirkeyga ilaaliyaa, waayo jirka fiyow waxaa ku jirta maskax fiyow. Waayo jirka fiyow waxaa ku jirta, ardaye, maskax fiyow ayaa ku jirto. Jirka hadduu caafimaad qabo, maskaxdana way caafimaad qabtaa. Jirka hadduu xanuunsan yahay, maskaxdana way jiran tahay. Marka ardaye, jirka fiyow waxaa ku jira maskax fiyow. Marka hordhaceena ayaa halkan kaga uga soo hadalnay. Ardaye, hordhaceennan waxaan kusoo sheegnay si uu jirkeyga caafimaad u helo, waxaa muhiim ah in aan jimicsi sameeyo. Si jirkeyga caafimaad u helo, waxaa muhiim ah in jimicsi aan sameeyo. Waa in aan jimicsadaa aroorta hore. Ardaye, waa in aan jimicsadaa aroorta hore. Ciyaaraha iyo jimicsigu waxa ay i siiyaan awood. Ciyaaraha iyo jimicsiga, ardaye, waxay i siiyaan awood ayay i siiyaan, waxa ayna xoojiyaan muruqyada jirkeyga ayay xoojiyaan, waxayna xoojiyaan muruqyada jirkeyga. Waa in aan caafimaadka jirkeyga ilaaliyaa. Ardaye, waa in aan caafimaadka jirkeyga ilaaliyaa, waayo jirka fiyow waxaa ku jirta maskax fiyow ayaa ku jirto. Hadduu jirka caafimaad qabo, maskaxdana way fiyowdahay. Waxqabadka koowaad ayaan fiirineynaa. Ardaye, waxqabadkeena koowaad ayaa halkan kasii ambaqaadeynaa. Waxa aad ku qoreysaa buuggaaga leyliga ah weeraha hoose. Ardaye, waxa aad ku qoreysaa buuggaaga leyliga weerahan hoose ayaa ku qoreysaa. Jirka fiyow waxa uu laga maamaan u yahay shaqada. Ardaye, jirka fiyow wuxuu laga maamaan u yahay shaqada ayuu laga maamaan u yahay. Maskaxda fiyowna waxa ay laga maamaan u tahay waxbarashada. Ardaye, maskaxda fiyowna waxay laga maamaan u tahay waxbarashada. Marka waxaan kugu soo hadalnay waxqabadkeena koowaad. Waxaad ku qoreysaa buuggaaga leeliga weeraha hoose. Weerahaasna waa laba weer waaye. Weerta koowaad waxay noqonaysaa jirka fiyow wuxuu laga maamaan u yahay shaqada. Meesha maskaxda fiyowna waxa ay laga maamaan u tahay waxbarashada ayay laga maamaan u tahay. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka fiirinaynaa, insha Allah. Ardaye, waxa aad buuggaaga leyliga ku qoreysaa qodobada hoose. Waxqabadkeena labaad ayaa halkan ka galaynaa. Ardaye, waxa aad buuggaaga leyliga ku qoreysaa qodobada hoose ku qoran ee ku saabsan caafimaad qabka jirka. Ardaye, waxa aad buuggaaga leyliga ku qoreysaa.
Qodobadan hoos ku qoran ee ku saabsan caafimaad qabka jirka. Kow, habeenkii goor hore ayaan seexdaa. Habeenkii goor hore ayaan seexdaa. Aroortiina waxa aan toosaa goor hore. Aroortiina waxa aan toosaa goor hore si uu jirkeyga u noqdo mid caafimaad qaba. Si markaasi jirkeyga u noqdo mid caafimaad qaba. Marka arday, waxaa loo baahan yahay habeenkii waqti hore inaad seexato, habeenkii waqti hore inaad seexato, aroortiina oo markaas aad soo toosto oo soo kacdo goor hore, si markaas jirkaaga u noqdo mid markaasi caafimaad qaba. Laba, ciyaaraha waxa ay jirka u keenaan firfircooni. Ardaye, ciyaaruhu waxa ay jirka u keenaan firfircooni. Marka ardaye, waa in markaasi aa ciyaartaan si markii jirkaasi jirkiina uu noqdo mid firfircoon. Marka ardaye, waxaa loo baahan yahay in aad ciyaartaan si markaasi jirkiina u noqdo mid firfircoon. Saddex, jimicsigu wuxuu adkeeyaa muruqyada jirkeyga. Ardaye, jimicsiguna wuxuu adkeeyaa oo adeeg ka dhigaa muruqyada jirka. Marka ciyaaruhu waxaan kusoo sheegnay waxa ay jirka u keenaan firfircooni, meesha jimicsiguna wuxuu ku adkeeyaa ama u adkeeyaa muruqyada jirka ayuu adkeeyaa. Afar, hurdada iyo nasashadu. Ardaye, hurdada iyo nasashadu waxa ay laga maarmaan u tahay ama waxay laga maarmaan u yihiin caafimaadka jirkeyga. Ardaye, hurdada iyo nasashadu waxa ay laga maarmaan u yihiin caafimaadka jirkeyga. Marka ardaya, waa filayaa in aa fahamteen waxqabadkeena ee markaasi uga hadlaynay, waxqabadkeena labaad oo markaasi uga hadlaynay waxyaabaha ku saabsan caafimaad qabka ee jirka, oo ahaa in habeenkii goor hore aad seexato, aroortii goor hore aad soo kacdo, isla markaas jirkaaga si uu noqdo mid caafimaad qaba, isla markaasna ciyaar aad sameyso si jirkaaga firfircooni u helo, in aad jimicsato si muruqyada marka jirkaaga u adkaado, sidoo kale hurdo iyo nasasho inaad sameyso. Taasina waxay laga maarmaan u tahay caafimaadka jirkaaga ayay laga maarmaan u yihiin. Waxqabadka saddexaad ayaa halkan ka galaynaa ardaye. Waxqabadkeeda saddexaad ayaan fiirinayaa. Aniga oo eegaya sawiradan hoose, waxa aan magacaabayaa nooca ciyaarta ee ay caruurta ciyaarayaan. Aniga oo eegaya sawiradan hoose, waxa aan magacaabayaa nooca ciyaarta ee ay caruurta ciyaarayaan. Marka waa ujeedaa ardaye, caruurtaani waxay ay ciyaarayaan kubadda cagta ayay ciyaarayaan, waa balooniga ee kubadda cagta loo yaqaano ayay ciyaarayaan. Sidoo kale ardaya, waa ujeedaa sawirkan, ardaydan waxay ciyaarayaan kubadda sanada oo tennis oo loo yaqaano kubadda shabaqa ayay ciyaarayaan ama kubadda sanada leh. Sidoo kale arday, waa ujeedaa ardaydani waxa ay ciyaarayaan, ciyaalkani tenniska ayay ciyaarayaan. Marka sidaa darteeda, marka ciyaaradan saddexda sawir aan soo aragnay waxay ka mid yihiin ciyaaraha oo aan u baahannahay in aan sameyno si markaasi jirkeena u noqdo mid markaasi caafimaad qaba. Waxqabadka afraad ayaan fiirineynaa ardaye. Waxqabadka afraad ayaan halkan ka gelaynaa. Waxa aan sameynayaa jimicsigan hoose ee ka muuqda sawirka. Ardaye, waxa aan sameynayaa jimicsigan hoose ee ka muuqda sawirka. Marka ardaye, idinka waxaan idiga rabaa in aad sameysaan jimicsigan hoose ka muuqdo ee sawirka. Waa inaad sameysaan. Gabdhahani waxa ay ciyaarayaan xarig ka bood, xariga ayay ka boodayaan. Marka jimicsigan badanaa waxaa u badan oo sameeya gabdhaha ayaa u badan ayaa sameeya. Ciyaaraha iyo jimicsigu waxa ay u wanaagsan yihiin xoojinta jirka. Ardaye, ciyaaraha iyo jimicsiga waxa ay u wanaagsan yihiin xoojinta jirka, waxaana ka helnaa faa'iidooyinka soo socda. Ardaya, sidoo kale waxaan ka helnaa faa'iidooyinka soo socda. Marka ciyaaruhu iyo jimicsiga waxay u wanaagsan yihiin xoojinta jirka, jirka ayay xoojiyaan, waxaana ka helnaa faa'iidooyinka soo socda. Faa'iidooyinka soo socda sida waxaa ka mid ah: kow, xoojinta muruqyada. Waxay xoojisaa muruqyada ayay xoojisaa. Waxay kale xoojisaa lafaha ayay xoojisaa. Waxay kale xoojisaa iyo koriinka jirka. Marka Jimicsi haddaad sameyso ama haddaad ciyaarto, kuwaasoo dhan waxay xoojiyaan jirkay xoojiyaan, khaasatan waxay xoojiyaan muruqyada, lafaha iyo koriinka jirka ayay xoojiyaan. Sidoo kale waxa aynana siiyaan caafimaad ayayna siiyaan, firfircooni ayayna siiyaan iyo feejignaan. Sidoo kale waxa ayna siiyaan caafimaad, firfircooni iyo waxayna siiyaan feejignaan aynu si fiican ugu shaqeyn karno dugsiga. Marka haddaa in badan ciyaarto, ardaye, oo jimicsi aad sameyso, intaas waxaa ka helaysaa caafimaadaa ka helaysaa, firfircooni ayaa ka helaysaa iyo feejignaan oo markaasi si fiican ugu shaqeyn karto shaqooyinka markaasi dugsiga ayaa ku qaban karaysaa. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan ayaa ka jawaabaysaa. Kow, sheeg waxtarka hurdada, waxtarka iyo muhiimadda aan dhehe ay ciyaaruhu iyo jimicsiga ay u leeyihiin jirka. Su-aasha koowaad waxay tahay, ardaye, sheeg waxtarka iyo muhiimadda ay ciyaaraha iyo jimicsiga u leeyihiin jirka. Ardaye, waxaa sheegaysaa waxtarka iyo muhiimadda ay ciyaaraha iyo jimicsigu u leeyihiin jirka ayaa sheegaysaa. Labo, maxay jirka u keenaa ciyaaraha? Ardaye, maxay jirka u keenaa ciyaaraha? Ciyaaraha maxay jirka u keenaan? Ardaye, waa filayaa leeligeena oo ka koobnaay laba su-aal, isla markaasna inaa fahamteen oo aad ka jawaabi doontiin, isla markaasna jawaabta saxda aad bixi doontaan, insha Allah. Ardaya, cutubkeena koowaad ee markaas uga hadlayn waxbarashada caafimaadka, cashirkiisa labaad ee uga hadlayna ciyaaraha iyo jimicsiga jirka, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin.